Waa idiin dhaaranay, wallaahi xitaa la qabsan maayo, waayo waxa loo soo yaacayaanu garanaynaa, annana waxa aanu u joognaanu garanaynaa. Tacabkayaga cidina burburin kara mayso.
Taliya Mahad Cambaashe oo wacad ku maray inuu gacanta ku dhigi doono magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka Somaliland oo go'doon geliyey huwanta ku sugan aagga Maraaga. Khilaafka hogaanka SSC oo meel un gaaray iyo dagaal laga cabsi qabo inuu dhowaan ka qarxo dhexdooda. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo bir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey guusha ciidamada qaranka furmaha dagaalka Laascaanood ay ku gaarayaan iyo sidoo kale jabka huwanta ku dhacaya. Qaybta aragtidana aragtidaada inoogu reeb, daawade. Taliya Korneel Mahad Cambaashe ayaa wacad ku maray inuu gacanta ku dhigi doono magaalada Laascaanood. Mahad Cambaashe oo deegaan ahaan kasoo jeeda Laascaanood, kana mid ah saraakiisha sida weyn ula dareertay argixisada Laascaanood, ayaa markan wacad ku maray inuu dagaal adag la geli doono xubnaha argixisada ee goobtaas ku dhuumaaleysanaya. Wuxuu ballan qaaday inuu dagaal xoogan ku qaadi doono xubnahaasi cid kasta oo taageersan, isagoo sheegay in howlgalka hadda socda uu yahay kii ugu dambeeyey ee magaaladaas loogu saari lahaa argagixisada iyo sidoo kale koox kasta oo argagixisadaas taageersan. Mahad Cambaashe waxuu ballan qaaday inuu howlgalkii ugu dambeeyey ee magaalada isagu ku hogaamin doono. Waxuu ku jiraa saraakiisha ku sugan aagga Og, halkaasoo howlgalka xoogan ee ciidamada qaranku ay ka qaadayaan. Og waxaa marar badan tagay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waxaana halkaas ay tahay goobta ugu weyn ay sahayda iyo sidoo kale saadka ciidan la geenayo marka la eego howlgalka 9-ka bilood qaatay ee Laascaanood oo kasoo wareega dhanka Gooja Cadde yimidna aagga Og. Ciidamada qaranka ee furmahaas ku sugan ayaa heegan xoogan la geliyey. Waxaa ku biiray 10,000 oo askari, kuwaas oo deegaanka ah iyo kuwo kaloo tababar loo soo xiray oo ciidamada qaranka Somaliland ka tirsan. Dhammaantoodna waxay ka qaybgalayaan howlgalka xoogan ee argixisada Laascaanood loogula dirirayo. Argixisada sida muuqata uma baacdhigi karaan ciidamada ku sugan aagga Og, waxaana taasi ay keentay inay Gumeys iyo sidoo kale Dhabansaar isaga baxaan, ayagoo wada tegay tuulo Samakaab oo banaanka Laascaanood ah, 30 kilomitirna u jirto bartamaha Laascaanood, oo halka hubanta hogaamiyaashooda ay ku wada sugan yihiin. Halkaas oo ciidamada qaranku ay gaaraan waxay keeni kartaa in guud ahaan howlgalka Laascaanood lasoo afjaro, ciidamada huwantan ay isugu tagaan bartamaha, iyadoo dhinaca Gooja Cadde iyo barigana ciidamada kol hore gacanta ay ku hayeen. Taliya Mahad Cambaashe ayaa hadda noqday sargaalka labaad ee ugu awooda badan ciidamada Somaliland ee howlgalka ka wada magaalada Laascaanood, marka laga tago Nuux Taani oo ah taliyaha guud ee ciidamada qaranka. Hogaaminta ciidanka iyo dagaalgelintoodaba waxaa leh Mahad Cambaashe oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada qaranka Somaliland, deegaan ahaana kasoo jeeda SSC. Waxa uu iska diiday in magaaladaas argagixiso ay ku beeranto, isagoo sacad u ballan qaaday inuu la dagaalami doono cid kasta oo argagixisadaas taageerta ama garab ku siisa. Goobaha hadda huwanta isaga baxeen oo si buuxda gacanta loogu dhiga waxaa ka mid ah Gumeys oo ciidamada qaranka weli aysan gudaha ugu gelin, balse huwanta waa ay isaga baxeen guud ahaan Gumeys, ayagoo furun ka sameysanaya goobo kaleoo tuulo Samakaab ay ku jirto. Sababta ay ugu baxayaanna waa gaadiidka gaashaaman ee ciidamada qaranka oo ah kuwii ugu tiraha badnaa oo aagaas la geeyey. Ciidamo badan oo kuwa qaranka ah ayaa halkaas ku sugan, lana dagaalaya argagixisada Laascaanood dagaalka ka wada. Argagixisada dhexdooda waxay ku jiraan go-doon xoogan. Ciidamada qaranka ayaa go-doon geliya goob kasta oo ay kaga sugan yihiin furmaha dagaalka, sida waxaa go-doonsan kuwa aaga Maraaga oo Gooja Cadde ayay ciidanka ku sugan yihiin. Bariga ciidamo qaranka ayaa ku sugan, Oogna ciidamo kaloo kuwa qaranka ayaa ku sugan. Sidaa daraaddeed huwanta halka jiho ay haystaan waa keliya inay u laabtaan bartamaha Laascaanood, halkaasna mar kale dagaalgeliyaal ay kasoo noqdaan. Ciidamada qaranku waxay ku sugan yihiin goob kasta oo goobahaas ka mid ah, waxaana ay la dirirayaan argagixisadaas kala duwan kusoo duushay qarannimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka hadda Laascaanood ku sugan ee qaranka waxay kor u dhaafayaan ilaa 25,000, tirada ugu badan oo 15,000 ku dhowna waxay ku sugan yihiin Oog. Madaxweynaha Somaliland oo halkaas tegay waxa uu sheegay inay Oog tahay furinta dagaal ee howlgalka Laascaanood laga hogaamin doono. Sidaa daraaddeed argagixisadu way ku dhibtoonaysaa inay halkaas weeraro ka qaado amaba goobo kale ay kasoo difaacdaan, marka la eego Oog oo ah halka ciidamadu gacanta ay ku wada hayaan, howlgalkana laga wada qaadi karo. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka ee ciidamada qaranka Somaliland gacanta loo gelinaya ayaa aagaas la geeyay, kuwaas oo howlgalka xoogan laga qaadayo. Ciidamada qaranka oo goobahaas ku sugan ayaa waxay qaadayaan howlgalkii ugu dambeeyey si ayagoo aanan haysan diyaarado dagaal, halka xukunka diyaaradda waxay noqon doontaa ama bar kontaroolka diyaaradaha ciidamada qaranka gacanta loo geliyey aagga Oog. Ciidanka qaranka ayaa hadda difaacyada Gumays geli doona. Intaasna waxay keenaysaa in guud ahaan howlgalka qeybtiisii ugu weyneed lasoo afjaro.
Dhinaca kale, warar hoose oo ka imaanaya bartamaha Laascaanood ayaa sheegaya in khilaaf xoogan oo huwanta uu soo kala dhexgalay, khilaafkaas oo hadda sababi kara in gacanka hadal uu dhex maro. Go'doonka ayaa ka mid ah waxyaabaha sababay khilaafka, kadib markii ciidamada qaranku ay ku go'doomiyeen goob kasta oo huwanta ay ku sugneed. Goobahaas waxaa ka mid ah Maraaga iyo sidoo kale aagga Tuulasamakaab. Ciidamada hubanta go'doonka ay galeen ayaa keentay inay dib ugu soo laabtaan bartamaha Laascaanood, halkaasna ay ka bilaabaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee howlgalka Laascaanood ee argixisada lagula dirirayo. Ciidamo badan oo kuwa argixisada ayaa furmahaas ku sugan, waxaana hadda u muuqata inay dib ugu laabanayaan oo ay ku laabanayaan bartamaha Laascaanood si howlgal kale oo xoogan ay u qaadaan. Dhaqdhaqaaqa magaalada Laascaanood waa uu ka duwan yahay kii hore. Ciidamo tiro badan oo kuwa qaranka ayaa ku sugan. Hubanta ma awoodi karaan inay u baxaan banaanka sida jidka dheer ee Garoowe iyo Laascaanood. Arrimahaas oo dhan waxay soo dedejisay inay furmahooda isaga baxaan. Maraaga ayaa ka mid ah furmaha huwanta gacanta ay ku haysay oo ay faaruujinayso, walow aagaas Maraaga ay kaga dhuumanayeen duqeymaha iyo madaafiicda ku hoobanaysay. Buuraha halkaas ku yaala ayaa huwanta u saalayay inay kaga dhuuntaan duqeymaha xoogan ee ciidamada qaranku ay ku geysanayaan furmaha dagaalka. Dhinacaas marka laga tago gudaha bartamaha Laascaanood, waxaa jirta in gaadiid badan ay isku haystaan xubno taabacsan Garaad Jaamac iyo xubno kaleoo Cabdulqaadir Firdhiya. Xubnahaas waxaa u kala hogaaminaya ciidanka Cabdimadoobe oo ah sarkaal argixisada Shabaab ka yimid, iyo sidoo kale Cabdirashiid Qabow oo ahaa taliyihii guutada madaxtooyada maamulka Puntland. Labada nin oo Dhulbahanti iyo Majeerteen u kala dhashay ayaa kala diidan in magaaladaas midkoodba kan kale uu maamulo. Cabdirashiid Qabow oo hadda haysta awoodda marka loo eego dhinaca Cabdulqaadir Firdhiye ayaa waxa uu sameynayaa awoodii in gaadiid badan uu ka dalbaday dhanka Puntland, gaadiidkaas oo bartamaha Laascaanood ku sugan, ahna kuwa dagaalka lagu gelinayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada huwanta ayaa waxay ku sugan yihiin furmahaas oo ma awoodaan in ay la dagaalamaan ciidanka qaranka. Sidaa daraaddeed Cabdirashiid Qabow oo gaadiid badan wata ayaa bartamaha Laascaanood yimid, waxaana gaadiidkaas ka mid ah gaadiidka ay adeegsadaan ciidamada kala duwan ee Puntland sida BMBF ta Puntland iyo BSF ta Puntland oo Mareykanku uu taageero. Guud ahaan ciidamadaas ayaa ka mid ah ciidamada bartamaha Laascaanood ku wada sugan. Marka kuwaas uu wato Cabdirashiid Qabow oo ay waardiyenayaan Cabdulqaadir Fadhiya, Cabdimadoobe waxau wataa ciidan maleeshiya beeleed ah, kuwaas oo beesha Dhulbahanta ah, Laascaanoodna muddo dheer ka dagaalamaya. 9-ka bilood ee dagaalku uu socdana waa kuwa ugu badan ee dagaalka halkaas ka waday. Ciidamadiisa iyo isagaba waxay ka gadoodsan yihiin ciidanka kaga yimid dhanka Puntland oo ma awoodaan inay la dagaalamaan amaba ay iska horkeenka dhexdooda uu dhex maro. Sidaa daraaddeed waxay keenaysaa in midba dhinaca kale uu aag xirto, bartamaha Laascaanoodna ay soo dhaafi waayaan. Cabdulqaadir Firdhiye marar badan waxaa isku dayey inuu xaliyo tabashada ay qabaan garaadadii Cabdimadoobe, balse kulamadaas waa kuwa lagu fashilmay. Dhexdoodana hadda waxaa laga yaabaa inay kala tag u yimaado oo dagaal uu ku dhex maro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo ciidamada qaranka u fududeynaysa inay magaalada si nabada ugu soo daataan, la qabtana horjoogayaasha la baadigoobayo ee 9-kii bilood Laascaanood dhiigga daadintiisa ka waday. Nabadgelyo daawade.